Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Reesha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan waxaa ka mid noqonaya warar kala duwan waxay kasoo baxayaan diyaaradii ku dhacday duleedka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac le ayaa ka dhashay. Waxaa lasoo saaray meydadka xubnihii saaraa diyaaradan dalka laga leeyay iyo sidoo kale xogta ku gadaaman dowladda federaalka Soomaaliya se maxay ka tiri. Waxaa muuqaalka kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay ee diyaaradda dhacday iyo sidoo kale warar kala duwan oo kasoo baxaya. Sidoo kale qodobada kale ee daawadayaal warkana ku daawan doontaan imikadata waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waxa uu soo saaray fariin calaacala, islamarkaana sidoo kale waxa uu sheegay in Ilaahay uu u dacwoonayo dhibaatada lagu hayo Al-Shabaab, ayuuna tilmaamay inay tahay mid tirabeela. Xogtii ugu dambeysay ee hadalkiisa ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee NISA, waxa uu talo la yaab la siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu bogaadiyey qayb ka mida dagaalkiisa, halka qayb kalena uu dhaliilay madaxweyne Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Puntland kasoo dagaalgalaha ku koobnaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay ahayd qayb ka mid a nuqul oo soo saaray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Nuxurka nuqulkiisa ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkana ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya shacabka ku dhaqan degmada Daynile ee gobolkani Banaadir waxay muujiyeen tallaabo si weyn loogu bogaadiyey. Waxay gacanta ku dhigeen bambatuuro ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana doonayey inuu dhibaato ka geysto degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xogtii ugu dambeysay ee muuqaalka kula wadaagi doonaa. Sidaata daawade nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, shirgaray waraysiga asxaabta aragtana qaybta falada nagu reeb. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa kasoo muuqda warbaahinta isagoo la gardhiganaya shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in la isku kaashaday, islamarkaana gaalo isu kaashatay beegsiga Al-Shabaab, oo uu tilmaamay in dhibaato xoogan lagu hayo. Waxa uu sheegay in xasuuq ba-an laga geystay degmada Ceelbaraf, sidoo kale la gubay qaybo badan oo ka mid a degmadaasi dhismayaasheeda. Ayuu tilmaamay sidoo kale in dhibaato xoogan loo geystay, isaga oo sidoo kale intaasi kusii daray in la dhibaateeyey shacabka ku dhaqan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Isaga uu sii hadlayay ayuu sidoo kale doodiisa ku daray in la gubo qaybo badan oo ka mid a biyaha cadda, islamarkaana la go'doomiyey dadkii shacabka ee halkaasi ku dhaqnaa. Waa sida uu sheegay afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Cali Dheere ayaa sidoo kale waxa uu ku calaacalay in ay isku kaashadeen gaalo, Amerikaan iyo sidoo kale cid kasta uu tilmaamay inay diidantaha nabadda Soomaaliya, oo ay weliba sida uu sheegay Yuhuudu ku jirto. Waxa uu kusii daray sidoo kale in Ilaahay mooye aadana kale aysan wax u qaban karin Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu dira fariin calaacala u muuqata inuu Eebe u tuugsi tegayo tiyoy dheertahay inuu tilmaamayo in shacab Soomaaliyeed la dhibaateeyey. Waxa uu ka hadlay sidoo kale duqeynta xooggan iyo sidoo kale gantaalada diyaaraduhu ay daadinayaan, tiyoy sii dheerta fuustooyinka kala duwan ee shidaalka ay lagu daadiyo goobaha kala duwan ee la duqeeyey. Cali Dheere ayaa tilmaamay in loo tashaday Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintani ay tahay mid xilligani loogu talagalay dabarjarka Al-Shabaab, oo sida uu sheegay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Afhayeenka ururka Al-Shabaab ayaa waxaa hadalkiisu uu kusoo aadayaa xilli waayadii lasoo dhaafay oo xoogeysteen dagaalada iyo sidoo kale duqeymaha tooska ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa taageera. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan la soo wareegta laba diyaaradood oo nooca Akinci loo yaqaano ah, kuwaasi oo qeyb muuqata ka qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. 48 saac iyaga oo aan Akinci hawada ku jirin ayaa Al-Shabaab durbadiiba waxa ay soo dirayaan fariimo kala duwan oo calaacal iyo sidoo kale quusgoyna, kuwaasi oo ay kaga muujinayaan cabashadooda ku aadan dagaalka iyo sidoo kale duqeymaha ay ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka kasoo yeera afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxaa ka horreeyay hadallo kale oo iyaguna kasoo yeeray odayaal dhaqan iyo sidoo kale xubno kala duwan oo taageersan Al-Shabaab, kana tirsan kuna dhuumaaleysanaya deegaanada kala duwan ee sida dhuumaaleysiga ay ku joogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaase dowladda Soomaaliya ay saacada lasoo dhaafay kordhisay weerarada kala duwan ee diyaaradaha dagaalku qayb muuqata ka qaadanayaan ay ku qaadayso fariisimaha iyo sidoo kale saldhigyada kala duwan ee la aaminsan yahay inay ku dhuumaleysanayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa korsii horeysa ku goodiyey in dagaalka Al-Shabaab uu noqon doono mid sifeyna, islamarkaana sidoo kale Al-Shabaab ay wajihi doonaan mid ka mid a guuldarooyinka ugu qaraaraa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhidhibi doonaan geerida xanuunkeeda iyo sidoo kale dabarjarka Al-Shabaab, sida uu ku goodiyey markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya oo sii hadlayay ayaa tibaaxay in la joogo waqtigii lasoo gabagabay lahaa Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale waxa uu sheegay ama dhowr jeer oo kala duwan ku dhawaaqay in cafis uu u furan yahay xubin kasta oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana isku soo dhiibta dowladda Soomaaliya. Hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib, dowladda Soomaaliya waxay laba jibaartay qorshayaasheeda kala duwan ee ku aadan Al-Shabaab, waana midda keentay in xilligani afhayeenkii ugu sarreeyay Al-Shabaab dhanka warbaahinta ah uu calaacala soo diro. Geesta kale haddii aan eegno, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal uu ku dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qeybna uu ku bogaadiyey madaxweynaha. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraalkiisa nuqul ka mid a waxa uu ku bogaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tilmaamay inuu daacad ka yahay dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynuhu dagaalka Al-Shabaab uu hal meel ku kooba, taasi oo ah fariin dhaliil ah, islamarkaana waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo baxo labada aag ee Hirshabeelle iyo Galmudug, islamarkaana hogaamiyo aagaga Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, sida uu sheegay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin oo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadii lasoo dhaafa halganka uu yahay oo waday uu yahay mid guuleysanaya, islamarkaana sidoo kale loo baahan yahay in lagu taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkiisa ayaa u qoraa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda waan ku bogaadinaynaa dagaalka iyo sidoo kale garabgalka joogtada uu siinayo labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug, isagoo furimaha dagaalka naftiisa geynaya. Waxaanse madaxweynaha xasuusinayaa xilka loo dhaariyey wuxuu farayaa inuu garab iyo gaashaan u noqdo dalka wadle. Sidaasi awgeed waxaan u soo jeedinayaa inuu usoo jeesto dhanka Koonfur Galbeed iyo Puntland. Madaxweyne halmar hana tuso, waa madaxweynaha halmar halan tuso, isagoo si isku mid a uga hortegaya argagixisada dhibta ku haysa meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Fadlan soo booqo furimaha dagaalka ee kala duwan ee Jamhuuriyadda. Saxna ma ahan in qorshaha dagaalka lagu soo koobo laba deegaan oo keliya muddo ku dhow 3 sano, ayuu yidhi agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Nuqulka Fahad Yaasiin ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saldhigtay qeybo ka mid ah furimaha dagaalka, islamarkaana halkaasi uu ka dardargelinayo gulufka dagaal ee ka dhanka ururka Al-Shabaab oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in lasoo gabagabeeyo waayahooda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddexdii maalin oo tagta waxa uu ku sugnaa magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi uu ka dardargelinayaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beelaha deegaanka uu kala hadlay in lasoo afmeero guud ahaanba dagaalka Al-Shabaab ee 3da sano uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib 2 maalin oo xiriir ah oo uu ku sugnaa magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo ay dheer tahay taasi in madaxweynuhu qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale go'aamo qarar ay ku kala qaateen dadka deegaanka iyo isagu qeyba ka mid ah furimaha dagaalka. Hore waxa uu booqda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana halkaasi uu ku sugnaa habeen iyo sidoo kale 2 maalin. Tii oy dheer tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha deegaanka iyo madaxda ugu sareysa ee maamulka Hirshabeelle uu kala hadlay dardargelinta howlgallada culus ee ka dhanka dagaalka ururka Al-Shabaab, oo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo baahan yahay in juhdi iyo sidoo kale lacag nooc kastaa la geliyo si looga midho dhaliyo. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxa uu soo socday 3dii sano ee lasoo dhaafay, wixii ka dambeysay 15kii bishii May 2022 oo dib loogu doortay talada ugu sareysa ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si kediisa ula kulmay dagaal ay hormuud u ahaayeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, kuwaasi uu ka gododay qorshaha kala duwan Al-Shabaab ee ku aadan in xilligani dadka shacabka siyaabo kala duwan loola dhaqmo. Kacdoonka ugu weyn ayaa ka dhashay kadib markii Al-Shabaab ay ku gubeen gaari ay dad shacaba saaraayeen deegaano ka tirsan duleedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana sidoo kale halkaasi ay ku toogteen dhowr qof oo shacaba, iyagoo gaadiidkii dagaal waa gaadiidkii shacabku saaray uu huumeeyo ay ku jiraan ama gaariga loo yaqaano PL-ka oo ku jiraba ay dabqabadsiiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fursadaasi ka faa'iidaystay ayaana bilaabay Howlgal dabajar ah oo ugu magac daray ciribtirka argagixisada, kaasi oo guulo waaweyn laga gaaray wejigiisii hore. Guud ahaan daawadale, warkan halkaasi inugeyga nagu soo biro kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, shargale oo la sii wadaaga asxaabta aragtana qaybta falada nagula baad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.